Aniga hadda Biden, madaxweynaha Maraykanka soo ma aha? Biden haddaan nafsadiisa halis geliyo oo been aan sheego oo ummadaas aan ugu baaqo oo heer ay gaarto comment in lasoo qoro "Hala dilo Biden" ay gaarto, waa la xiraya aniga.
I'm so tired of every prophet being a man or every god being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth to us.
Aniga weligay lama shaqeyn qoladan Lutheranka, lama shaqeynin Catholic Charity lama.
Hello, everyone. Thanks for joining us this evening. I am Abdi Iftin. I am the CWS Communication Specialist on Welcoming Communities. And of course, I will be moderating this wonderful panel tonight.
Horta marka hore soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana meel dheer aad naga gaarsiisaan. Waa hagaag. Warninka Cabdi Iftiina horta kolley muuqaalka hordhaca ujood aad had ku arkaysid ayaan rabaa horta inaan isla falanqeen. Muuqaalkan aad arkaysid horta kolley wuxuu soo koobayaa cadiifadda ninkani iyo weliba dhaleecaynta iyo caraatanka qaawan ee diinta Islaamka uu la dul istaagay, isagoona ka xishoonin. Sidoo kalena in haddana weli ula taagan yahay indha adeeg mideedii ugu darneed uu weli uu leeyahay: "Aniga waan indha adeegayaa, laakiin adinkaa waxaan doonayaa qaarkiin inaad taageertaan, qaarkiinna in maanta ay ga soo horjeestaan." Kulley Cabdi Iftiin weli wuxuu arkaa opportunity ah in weli dad taageeraya isaga maanta uu haysto. Haddaba marka muuqaalkan aad arkaysid waa muuqaal soo koobaya ninkan in uu ku faanayo madaxweynaha Joe Biden oo hadda current president of yani waxa weye America hadda joogo ayuu macnaha ku faanaya. Uu leeyahay maanta aniga haddii aan u geysto wax yani charactergiisa meel oga dhacayo, yani cadiifad inaan kala dullaco, waa laga qabsanayaa uu leeyahay. Haddii maanta ay dhacdo inaan isaga xitaa aan u dhinto mise ay noqoto maanta isaga inaan u shiidana, waan u shiidaa camal uu kuleeyahay. Horta ninkan waxaan arkay several muuqaalo oo weliba soo koobayo ninkan inuu yahay nin khaa'ina. Horta muuqaalo soo koobayo ninkan istihzaa wax lagu magacaabo, oo weliba muuqaal hore idiin soo gudbiyey, culummada xitaa kasoo hadasha idiin soo gudbiyey, muuqaalo soo koobaya oo aan leeyahay war ninkan diintu u jeesjeesayaaye, war adinka kuwiina raacsanow ka jooga inaan lahaa. Horta muuqaalka wax kale kuma soo qaadan, wax kusoo qaadan rabaa keliya ninkan horta dambiyadu galay, dunuubtu galay, wixii oo dhan ba horta waa isla aragnay. Laakiin haddaba waxaan rabaa ninkan horta Soomaali shaksi saxa horta ninkan ma yahay? Waxaan arkayay muuqaalo dhowr ah oo ka turjumayo oo Soomaalida ay leeyihiin ninkan Soomaali sax ma aha ee maxaa noogu wadwadaa camal inay leeyihiin, kuwa qaarna ay leeyihiin Soomaali isaga waayahay, waa wadaniye, adiga Orom ah, kuwa qaar inayna leeyihiin. Anyway, ma rabno kuwa yacni ay ku qufulan tahay qiira jabanta, maadaama aan ognahay Soomaalida waxaa ku qufulan wax qiira jaban loo yaqaano. Soomaalida haddii maanta ay arkaan qof yacni la sasaarayo muusigiyo macnaha qiire qiire leh iyo shaksi macnaha in ay u arkaan macnaha in la dulminayo, laakiin wuxuu sameeyey deep down aysan ka warqabin xitaa, waxay jecel yihiin inay u qiiroodaan. Haddaba marka waxaan rabaa marka wiilkan horta Soomaalinimadiisa horta ma sax ba? Su-aalaha isweydiin mudan wey. Horta baaritaan oo aan arkayay meelo badan hadda qoraallo lasoo dhigay iyo weliba Facebookiisa markaan tix raacay iyo meelo badan oo ninkaan maanta u isticmaalo, xitaa Twitterkiisa iyo meelo badanbo bartan hadda X lagu magacaabo, markii aan tix raacay waxaan arkay qoraallo ka turjumaya ninkani inuuba kamid ahaa intuusan kasoo bixin dalka Africa ee weliba Muqdisho intuu kasoo tegay Nairobi uusan imaan kadib uusan Maraykan gelin. Waxaan arkaya qoraallo xitaa buuggiisa qayb kamid ah uu ku qoray inuu ahaa nin la shaqeeyo agensiyo ama hay'ado, yani waxaa weye la falgalo ama waxaa weeye maanta aan dhihi karo waxay u shaqeeyaan yani in maanta ay u adeegaan dalka Etoobiya, ayna yihiin qaar kamid ah Soomaalida in dhexdooda ee laga dhigay afhayeenno intay ka dhigteen ama ay ka dhigteen HR oo weliba yani waxaa weye director intay ka dhigeen dad macnaha iyaga maanta directiya iyaga u shaqeeyo oo meeshay yani geestaanbo iyaga la shaqeeya inay yihiin, in ninkan uu kamid ahaa oo weliba dadka magac yani waxaa weye noocaas ah oo la shaqayn jiray dadkan maanta uu leeyahay Orom weeye, Ethiopian weeye, dadkaas uu leeyahay ayaa macnaha horta ninkan isaga dadka kamid oo horta maanta lasoo shaqeeyey inuu yahay aan horta kusoo arkay. Mideeda kale waxaan la yaaba waxay tahay ninkan sida waadixa leh oo weliba aanan waxba ka qarsooneen oo aan dhihi kara maanta xitaa meel lagu geed lagu gambado ninkaani maanta lagu taageeraa jiro aan dhihi karo aysan jirin inuu maanta u gafay diinta Islaamka, welina haddana uu soo taagan yahay ilaa hadda sida diinta Islaamka mar walba aan leenahay warbahasha sida aayadda sheegtay Cabdi Iftiino ma u raacnaa adigay kuwa ku taageerayo si yacni aad badbaado u heshid.
Ilaahay agtiisana aad nasteexo u heshid, ma u raacdaa? Mayuu taagan yahay. Sababtoo ah wuxuu leeyahay aniga waan ashahaato keliya. Shahaadateynka horta lama diidano, wuu ashahaatay ninkan, laakiin shahaadateynka qaabkuu ashahaadanaya, shahaadateynka waa noocma qaabkuu ashahaadanaya shahaadateyn? Kolley aniga xaggeyga markaan fiiriyey ninkan, waxaan is leeyahay qaabku u ashahatay, marka hore shahaadada waxaa ka horeeyo shuruudo badan. Yani waxaa weye ila aladiina taabuu, ayadda mar walba kusoo celceliya, wa aslaxuu wabayanuu, soo maha? Yani aayaddaa uu ku kala sheegayso, yani marka hore horta waa inaad qirataa dembigaad gashay, maadaama aad ahayd marka hore nin muslim ah, shirkiga ku dhacay, Ilaahay u shirig yeelay, dunuub yacni maanta kaa saartay diinta Islaamka aad la timid. Waxaa lagaa rabaa dembigaad gashay, falkaas aad ku dhaqaaqda, wax kuu geeyey, asbaabtaad u gashay, wixii hore inaad la imaado, kadibna uma taabuu, kadib aad haddana Ilaahay usoo laabato. Soo maahayn aayadda? Yani aayaddii uu ninkan diidan yahay. Mideeda kale, ninkan horto shaksiga saxda isaga maanta uu yahay, horta markaad baaritaan rasmi ku samaysid, waxaad arkaysaa inuusan ahayn dhalad Soomaali ah sax inuusan ahayn. Sababtaan unay mataqaanaa? Sababtoo ah dhaladka Soomaaliga saxda ah maanta ma ogolaado in cadiifad wadankiisa xitaa isaga iska dhaaf in wax ka sheegee, in xitaa maanta uu u gafo communitygiisa Soomaaliyeed. Waxaa weye marna ma ka yeelay dadka waxaa weye maanta cadaanka iyo dadka reer westernka ah xitaa kama aqbalayo. Halkaa markaan kaga soo tago ninkan, mida kale oo aadka aan la tacajabsanahay oo ilaa hadda aan rabo inaan idinla wadaaga waxay tahay diinta Islaamka. Qof yani hooyadii aabihii ay yihiin, yani qof maanta aan is leenahay waxaa weeye waa waxaa lagu soo koriyey, lagu soo barbaariyey diin Islaam ah, dhaqan Islaam ah, wuxuu haysto dhanba ay kusoo wada arooreyso diinta Islaamka. Maanta intuu meel istaago isagoo shilimaad yar raadsanayo, muu awoodaa in hooyadii isaga dhashay in maanta uu yani waxaa weye uu dhaho xubinteeda taranka uu kasoo hoosbaxay, inuu dhaho xitaa maysan gudnayn, inuu ku tilmaamo, muu awoodaa? Waa maya. Ma diinta Islaamka inuu meel kaga dhacu awoodaa? Waa maya. Jannada oo la yidhi labada lugood hoostaada waxay ku jiraan, qofka markuu ilmaha uu walad u yahay wuxuu ku jiraa layidhi waalidkaaga, yani hooyada labada lugood dhexdeeda ku jirtaa layidhi, ayuu yani waxaa weye cawradeeda ka sheekeeyey. Ninka sidaas ah miyay yani dhaqanka Soomaaliyeed ay tahay? Xitaa markaan dhaqan Islam kasoo tagno, dhaqan Soomaaliyeed miyay tahay? Horta aniga kolley fikirkeyga, afkaarteeda markaan adeegsaday iyo ninkan baaritaanka rasmiga maalmaha dambe aan ku wadnay, waxaa ii soo baxday ninkan inuusan Soomaali sax uusan ahayn, shaksi maanta Soomaaliga barta horta inuu yahay. Horta ninkan kolley aniga ma raba qabiilkiisi wixiisa inaan kasii hadla, laakiin waxaa la ii sheegay inuu reer Koonfur Galbeed u yahay, uuna kasoo jeedo dalkan Bay. Kolley sida hadda la ii sheegayo Bakool aan dhehe, Bay Bakool waa lasku dhahay intaas be. Waxaan horta arkayay dadka badan inay lahaayeen ninkan wuxuu kasoo jeedaa yani qolyahaas kasoo jeedaa, ninkan xaguu ka dhasho, waxyaala noocaas oo kale ah. Ani ma rabo ma inaan maanta ku mashquulo shaksiga saxda isaga, yani based on his yani tribalismka inaan usii tixraaco ma rabo. Laakiin hadhowti meeshii aan u doodayno diinta Islaamka si yani ay meesha uga baxdo, ma rabo inaan dood kale aan dhaliya ah in maanta qabiilku ka dhashay, waxyaala noocaas oo kale ah inaan miiska soo saaro. Laakiin dad badan waxaan arkaya ninkaan horto muxuu yahay ninkaan horto, dadka qaar ku wararsan ninkaan horto sida saxiixa weliba saxa, ninkaan Soomaaliya dhalada ma aha. Sababtoo ah Soomaaliya dhaladka ah miyuu awoodaa maanta diin lagu soo tarbiyey oo weliba qaacidooyinka maanta uu aaminsan yahay oo dhan ay kusoo arooreyso diinta Islaamka, miyuu awoodaa in maanta uu ka sheekeeyo yani waxaa weye diinta Islaamka inuu ku tilmaamo inay tahay wax diinta Islaamka o dhan jaasuus ay yihiin dad khawaarij ah ay yihiin, dad maanta salaadoodii iyo shaki ay ku jirto iyo xitaa diintoodii? Waa ninkii buuggiisa ku qoray ninkan. Waxyaalaha la yaabka badana waxay tahay inuu yidhi yani wuxuu dhahay "They play a sort of a competitive game." Yani wuxuu dhahay they play a sort of a competitive game they call, wuxuu dhahay maxay ugu magacaabaan, u dhahay gamekaas ay dheelaan, yani subac ay ugu yeeraan, u dhahay. Qur'aankii markii yani waxaa weye annaga aan rabno in dad maanta la xifdiyo si wadar ah, Qur-aanka loo wadaago, cadaaladda yani waxaa weye maanta ka jirta diinta Islaamka, yani jareer iyo jileec, madow iyo cadaan, yani wax aanan kala lahayn aan ognahay, oo weliba hal meel inta isku maanta la wada subciyo, la wadaago, maanta lagu midoobo halkaas, oo ay ahayd in Ilaahay dartiis loo yani waxa wey inta iskugu imaado Qur-aankii la weyneeyo, oo yani waxaa weye maanta aan isla wadaagna, xitaa in maanta adi aayad aa qaadan karta, aayad adina aanan qaadan karo, ayuu wuxuu ku tilmaamuu yidhi waxay dheelaan u dhahay game ee ayaga ugu magacdareen markay Qur-aanka yani baranayaan, subac ay ugu magacdaraan. Waxyaalaha igula yaab badan horta kuwaasaa kamid ah oo buuggiisa xitaa ku qoray. Marka ninkan horta waa nin yani kolley hadda saa hadda u jeedid, waa nin doonayo wejina inuu iskula joogo dadka muslimaadka ah ee weliba Islaamka Soomaaliyeed, haddana khaasatan.
Wejigu kula joogaayo waa wejigaa ujeedaan oo maanta uu leeyahay aniga Islaam baan ahay. Weji kalena wuxuu kula joogaa markuu gaalada u tago oo ah inuu maanta o dhan kuleeyahay aniga waxaan ahay qof Christian ah. Yani jaabka dambe waxa ugu jiro, yani shaatigeeda hoostiisa, yani misena kootiga u qabo hoosta waxa ugu jiro kuleeyahay, muxuu ahaa, ii sheeg, jacketku qabo waxa ugu jiro kuleeyahay calaamada Kiristaanka iyo Bibleka, buug yara oo yani waxaa weeye samuraiska ahaa ayaa ugu jiro kuleeyahay. Intaas o dhan waxay kutusinaysaa marka, waxay kutusinaysaa ninkan inuu yahay dadka maanta lagu magacaabo open mindedka, oo inta markuu joogo weji inuu ku jooga rabo, xagga markuu joogana inuu weji ku jooga rabo. Kolley waxaan leeyahay horta ninkan shaxdiisii oo dhan horta hadda maanta waxay kusoo arooreysaa in xitaa Soomaalinimadiisii shaki maanta ay naga gashay, sababto waxaan arkaynaa inuu ninkan uu yahay nin khaa'inul wadan ah, nin aan wadaninimada wax ka aqoonin, nin shaksi maanta Soomaaliya dhabta ah wuxuusan ku hadlin maanta soo bandhigaa ku hadlayo. Horta kolley waxaan leeyahay adiga aniga fikirkayga iyo tixraacayga iyo maanta markaa ninkan dabagalay waxaa ii soo baxday inuusan ahayn Soomaali saxa. Bal adiga fikirkaaga iyo maanta waxaad ka aaminsan tahay ninkan bal hoos inugu soo xariiq. Aniga kolley markaa ninkan fiiriyey, qof Muslim dhab ah waxaa weye kolley ilmaha ninkan waa nin ku jees siyaasi diinta Islaamka. Waa waxaan la yaabay maskaxda geli laha waxay tahay, war ninkan muxuu ku keenay xitaa isagoo islaamnimo lagu soo barbaariyey oo weliba yani diinta Islaamka ka dharagsan, waxay tahay og, yani halka maanta gaalada xitaa Qur-aanka sida looga hadlay iyo macnaha waxaasoo dhan asoo ka dharagsan, siduu ku maagay maanta inuu xitaa Qur-aankii u aflagaadeeyo iyo yani waxaa weye Ilaahay uu shaki ka galo, uu dhaho yani ilaahiyadda macnaha waxyaala macnaha lagu magacaabo uu aaminsan yahay, sidee yani uu ku keenay in yani rasuuladii uu gafo, uu kuleeyahay yani waxaa weye dumarkii maxay u noqon waayeen? Subxaan Allah. Kolley ninkaan baladay afkaartaada iyo maanta waxa uu kuleeyahay shaksiga rasmiga ah kolley hoos nagula wadaag. Aniga ninkaan markaan fiiriyey waxaan u arkay inuusan Soomaali ahayn, sababtoo ah Soomaaliga saxda ah kolley sidaan maanta dhaqankan dhaqan aan ku garanayno Soomaaliga saxda ma ahan. Muuqaalkan ayaan kusoo afmeerayaa sida caadayeedbo muuqaalka meel inoo gaarsiiy.